Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo sheegay in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ku bixinayaan in qorshe loo dhigo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Dowladda Soomaaliya oo dooneysa in la kordhiyo joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, iyo dowladda Itoobiya oo aqbashay in Soomaalida kasoo qaxaya dalka Suudaan ay yimaadaan dalkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ku bixinayso in qorshe loo dhigo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo arrimaha rayidka goobaha laga saaray Al-Shabaab Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday qorshe la damacsan yahay in xilka looga xayuubiyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Maxamed Cabdi Waare ayaa war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Al-Shabaab ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in xilka looga xayuubiyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo uu xusay in ay ku bixinayso kooxdan lacag malaayiin doolar ah. Waxaan helnay xog lagu kalsoon yahay oo sheegaysa in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ku bixinayso sidii gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan loo bedeli lahaa, ayuu yiri Maxamed Cabdi Waare. Mudane Waare ayaa sidoo kale xusay in xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ay tahay mid u hiilinaysa Al-Shabaab, islamarkaana hoos u dhigaysa howlgallada ka socda gobolada dalka ee uu hormuudka ka yahay gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan. Beddelka Jeyte ayaa ah mid gurmad iyo nasteexo siinaysa Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe Xuseen iska daa gudoomiye Jeyte, ayuu yiri Waare. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo beegmaya iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay gudoomiye Jeyte iyo madaxweynaha Hirshabelle, kaas oo salka ku haya canshuurta gobolka Hiiraan in lagu shubo khasnada wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in la kordhiyo joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa lagu wadaa in loo kordhiyo joogitaanka Soomaaliya, arrintaasi oo haatan ay ka wada hadlayaan dowladda Soomaaliya iyo guddiga nabadda ee Midowga Afrika. Qorshahan ayaa waxa uu sheegayaa in ATMIS lagu sii hayo Soomaaliya ugu yaraan 2 sano oo dheeraad ah, taas oo meesha ka saareysa qorshaha bixitaankooda Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2024 sidii lagu heshiiyey. Dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa horey usoo jeediyey muddo 5 sano ah oo kala guur ah oo ay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya ay si tartiib ah ula wareegi doonaan dhammaan howlaha amniga, balse golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayaa isku raacay wadar ahaan 32 bilood oo laga bilaabayo Abriil 2022. Dalalka ciidamada ku deeqay Soomaaliya waxa ay door bidayaan in ay ka baxaan Soomaaliya 2026, laakiin tani waxa ay ku xiran tahay in ay ansixiyaan beesha caalamka oo leh awoodda dhaqaale sida EU, UK iyo Qaramada Midoobay, kuwaas oo maalgeliyey howlgalka oo ilaa iyo hadda ay ku baxday 3 bilyan tan iyo sanadkii 2007-dii. Si kastaba ha ahaatee, Midowga Yurub ayaa dhowaan walaac ka muujiyey in beesha caalamka aysan waxba ka qaban dhamaystirka xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhismaha ciidanka ammaanka, tababarada iyo qalabeynta ciidamada militariga iyo booliiska. Dowladda Itoobiya ayaa aqbashay in Soomaalida kasoo qaxaysa dalka Suudaan ay yimaadaan dalka Itoobiya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya ayaa xaqiijisay in dowladda Itoobiya ay aqbashay in Soomaalida kasoo qaxaysa Suudaan ay yimaadaan dalka Itoobiya kadib wadahadal ay la yeelatay mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa. Qoraalkan kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in ay daadgureyneyso dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Safaaradda waxaa ka go'an in ay soo daadgureyso dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Safaaradda waxa ay kala hadashay dowladda Itoobiya arrintan, waxayna labada dhinac gaareen go'aan soo dhoweyn dadka Soomaaliyeed ah ee kasoo qaxaya colaadda Suudaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Kumanaan Soomaali ah oo isugu jira arday iyo ganacsato ayaa ku sugan dalka Suudaan.
Kaasoo ay ka dhacayaan dagaallo lagu hoobtay oo dhex maray Fatxullah Burhaan oo ah madaxa ciidamada qalabka sida iyo Jenaraal Maxamed Hamdan oo madax u ah koox dabley ah oo loo yaqaano Rapid Support Force. Waxa ay kusoo beegantay 2 sano kadib markii ay si wadajir ah u fuliyeen afgembi militari oo ay meesha ka saareen guritaan dimuqraadiyad ah, taas oo soo bilaabatay kadib markii mudaharaadayaashii 2019 ay gacan ka geysteen in xukunka laga tuuro madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo muddo dheer talinayay. Garaad Mukhtaar ayaa sheegay in ay iska difaacayaan ciidamada Somaliland ee jooga Goojacade. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka tirsan isimada SSC ayaa sheegay in albaab kasta oo nabadeed uu soo xirmay, islamarkaana ay isdifaacayaan. Garaadka ayaa sii xoojiyey hadalka garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo uu ku sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday oo ay la dagaalamayaan hadda kadib ciidamada Somaliland. Kulka dheriga waxaa ka keena waa kulaylka dilka iyo madfaca dhacaya. Waxa uu socdaa muddo 3 bilood ah. Intaa waxaanu ku jirnay isdifaac iyo is-ilaalin. Hadalka garaadku waxa uu daarayaa in aanu u taagannahay weji kasta oo aanu isku difaaci karno, ayuu yidhi Garaad Cali. Garaadka ayaa sheegay in dhammaan rajooyinkii wadahadalka ee lagu joojin lahaa colaadda magaalada Laascaanood ay suurtageli waayeen, islamarkaana ay dagaalamayaan haddii ciidamada Somaliland aan la geynin Oog. Waxa uu sheegay in xadka ay Somaliland ku doodeyso in uu yahay mid Ingiriiska jeexay, Ingiriisna uusan wakiil ka ahayn meesha ay tahay in Soomaalidu xad ka dhigato, sidaa daraaddeed ay iyaguna rabaan xuduudo beeleedyadii hore ee Soomaalida u dhexayn jiray ama xuduudihii 60kii kadib lagu heshiiyey. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in wadahadalku uu ku imaan karo oo keli ah haddii ciidamada Somaliland saldhigga Ooga la geeyo. Soomaaliya iyo Serbiya ayaa kala saxiixday heshiis horumarineed ah oo cusub. Soomaaliya iyo Serbiya ayaa kala saxiixday heshiis cusub ah oo labada dal ay isaga kaashan doonaan mashruucyo horumarineed ah oo dhowr ah. Heshiiskan ayaa waxaa lagu kala saxiixday kulan dhex maray safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Serbiya, Maxamed Cabdulaahi Axmed, iyo duqa caasimadda dalka Serbiya. Heshiiskan cusub ah ayaa labada dal ay isaga kaashan doonaan ballaarinta caasimadahooda. Injineerada labada dal ay daraasad ku sameyn doonaan nidaamka bullaacadaha ee magaalada Muqdisho, isla markaana ay dejin doonaan qorshe lagu horumarinayo maamulka gaadiidka. Danjire Axmed ayaa sheegay in uu si gaar ah fariin uga siday duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ku baaqay in dib loo soo celiyo xiriirka taariikhiga ahaa ee labada magaalo. Waxa uu intaasi ku daray in tan iyo markii dib loo furay safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya uu xiriirka labada dal uu si wanaagsan u soo hagaagay oo ku saabsan iskaashiga mashaariicda horumarineed ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay nabadoono Al-Shabaab ay ku dileen weerarkii deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay saddex nabadoon oo ka mid ahaa nabadoonadii ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo saaray war qoraal ah ayaa tacsi u diray qoysaska ay ka geeriyoodeen nabadoon Cusmaan Macalin Axmed, nabadoon Ibraahim Maxamed Cusmaan iyo nabadoon Cabdulaahi Geeljire, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Masagawaay. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay dilka nabadoonada falbahalnimo ah oo Al-Shabaab ay kula kaceen, isagoona sheegay in dilkooda ay ka turjumayso cadowtinimada Al-Shabaab ay u hayaan qof kasta oo u istaaga sidii dalka loo xoreyn lahaa. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkii Al-Shabaab ee ka dhacay magaalada Masagawaay waxa uu muujinayaa yoolka Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dib u xoreynta dalka loo hurayo dhiig iyo naf badan oo qaali ah, balse maanta ay dhowdahay guusha, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo dhowr ah oo 10 sano ka badan ay haysteen. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay ismiidaamiyaashii fuliyey weerarkii Galcad. Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay baahisay magaca iyo macluumaadka ninkii isku qarxiyey saldhiggii ciidamada Danab ee magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, Abshir Caamir Isaaq, oo kasoo muuqday barnaamij kooxda ay ka diyaarisay weerarkii bishii Juun oo Al-Shabaab ay kula wareegeen magaalada Galcad, halkaasi oo maalmo ka hor laga qabsaday. Al-Shabaab ayaa wareysi ay ka qaadeen ismiidaamiyaha waxa uu ku sheegayaa in uu kasoo Dagaalamay gobolada Baay iyo Galgaduud. Abshir Isaaq ayaa markii dambe waxa uu ku biiray koox loo diyaariyey in ay fuliyaan weerarada ismiidaaminta ah ee Al-Shabaab ay sameeyaan. Al-Shabaab ayaa weerarkii Galcad ku dilay askar badan iyo saraakiil ciidan oo uu ka mid ahaa Jenaraal Xasan Tuur oo ahaa taliye ku-xigeenkii ciidanka Danab oo ay sheegeen in ay aad ugu raad joogeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.